Functionkan kale aan haysano ayaa ah y is equals to x squared plus x plus 8. Marka waxaan ka rabaa first derivativekiisa iyo second derivativekiisa. Marka waxaan isticmaalaynaa addition ruleka. Marka hadda first derivativekiisa waxuu noqonayaa y prime is equal to derivativeka midkan oo d all over dx siga qaybtan ah x squared plus x plus 8, x squared plus x plus 8. Marka derivativekeeda ayaan raadinaynaa. Marka haddii aan sum rule isticmaalno, marka mid kastaba gaar ayaan, term kastaba gaar ayaan u raadin karnaa. Marka d all over dx ayay noqonaysaa of x squared-ka plus d all over dx-ga of x tan plus d all over dx of 8. Marka saad aragtiin, waxaa weeyaan derivativeka functionkan asagoo sidiisa u duduuban waxaan ku heli karnaa derivativeka mid kasta, term kasta, x square derivativeka x square iyo derivativeka x iyo derivativeka 8. Kadibna aan saddexdoodaba aan isku darno saddexda derivative. Marka x square derivativekeedu waxaa weeyaan waa iska 2x. Twodaan soo dejinaynaa, x taan ku dhufanaynaa, powerka oo two-na halaan ka jaraynaa, marka 2x ay noqonaysaa, plus derivativeka x keliyatana waa iska one, because hadda waxaa u saaran kor, waxaa u saaran one, one times x waa iska one, powerkana waa one, one haddaa ka jirtid one-na waa zero, marka x power zero waxaa weeyaan iska one. Derivativeka midkan waa iska one. Marka finally derivativeka constant waa zero. Marka hadda first derivative-keena uu functionkan leeyahay waxaa weeyaan waa midan, waa midaas, waa 2x plus one, waa 2x plus one. Marka waan keenay hadda first derivative-kii. Hadda waxaan raadinaynaa second derivative-ka. Marka second derivative-kana waa kan derivative-kiisa. Marka first derivative-keena waxaan ku keenay 2x plus one. Marka hadda waxaan ka rabaa inaan raadino derivative-kii labaad oo y prime prime ah, y double prime. Marka waxaan ku helaynaa d all over dx-ga qaybtan oo ah 2x plus one. Qaybtanaan derivative-keeda helaynaa. Marka waxay tahay d all over dx tan soo qaadanaynaa. Marka 2x gan derivative-keeda ayaan raadinaynaa, kadibna waxaan ku daraynaa derivative-ka d all over dx-ga one. Marka derivative-ka 2x waa iska two, derivative-ka constant one-na waa iska zero, marka waa two plus zero waxayna siinaysaa iska two. Marka derivative-kii y prime prime-na waa two. Derivative-kii first derivative-keedu waa 2x plus one, second derivative-kuna waa two.